Muuqaalkani maanta waxa uu ku saabsan yahay ama uu ku socdaaba dhalinta Soomaaliyeed ee suuqani forex ka shaqaysta. Maanta qof walbo suuqani forex ka shaqaysta waxaa nasiib ah in da ahaan haddii loo eego inay yihiin dad aad iyo aad u daayar, sanada u dhexeeya 20-ka ilaa iyo 40-ka inta u dhexeysa ku jira. Waa nasiib. Taa markii laga soo gudbo, fursadda maanta aad heshay oo inaad wax ku qabsatid, dadyo fara badan ayaan helin. Maanta caafimaad baad heshay, xirfad baad heshay noloshaada aad ku bedeshid. Hase ahaatee waxaad ogaataa qof walba maanta suuqani forex ka shaqaysta waxaa jirto qisa ama taariikh gudihiisa ka guuxaya oo aad iyo aad u xanuun badan. Qof walba maanta heerkan soo gaarayna ma ahan waddada inuu ubax u yaalay lagu soo dhabeeyey, ma aysan dhicin. Qof walba waxa uu soo maray zaxmad, qof walba waxa uu soo maray xilli la leeyahay adiga miyaad xanuunsan tahay mise waad fiyowdahay lagu tilmaamay. Waayo waalidkiisa waxa uu kasoo bixiyey waqti waxbarasho, iskuul ilaa heer jaamacadeed. Haba ugu badnaado dhanka caqabadaha inay ka imaadaan dhanka waalidiinta iyo familka, sidoo kale dhanka asxaabta ha ka imaato. Waayo shalay waalidkii intaas kugu dadaalayay hadafkooda wuxuu ahaa beri markaad waxbarashada aad dilaysid ama aad dhamaysid in noloshooda aad wax ka bedeli doontid. Hadafkii ay kaa lahaayeen waayo waa uu hingoobay, sababtoo ah dhibaataduna ama sababtuna adiga maahane, waa caqabada haatan dalkaaga ka jirta. Waayo waxaad doontay shaqooyin fara badan, soo bandhigatay CV fara badan, sidaa awgeed way dhici weysay in laga aqbalo. Sidaa darteed waxaa go'aan ku gaartay in xirfad aad baratid, noloshaada adiga aad horumarisid. Intaa inta ka dhexaysa waxaa jira caqabada kaleeto oo loo baahan yahay in laga gudbo. Maxaa ka mid ah caqabadooyin dhanka asxaabta ka imaanaya? Laga yaabay maanta dadaa wax soo barateen in nasiibkoodii iyaga u sahlay inay shaqo helaan, hase ahaatee adig weli shaqo aadan helin, balse aad ku jirto waxbarasho si beri noloshaada aad u bedeshid. Waxaa soo qaadatay kombyuutarkaagii yaraa, qolkaagii 40 mitir ayaad isku soo xirtay. Waqtigaaga inta ugu badan halkaas ayaad ku qaadatay. Inta ugu badan su'aalaha waxay ka imaanayaan dhanka familka. Tusaale, aabbahaaga ama hooyadaada markay kugu imaadaan kugu dhahaan, "Halkan maxaa la fadhisaa? Maxaad qabanaysaa? Adigii noloshaadii, hadafkaagii maxaa kugu dhacay? Maad dadaal samaysid?" Waayo inta badan waalidiintanaga waxqabadkooda inta badan wuxuu ku salaysan yahay waxqabad la arko. Adigana hadafkaaga wuxuu yahay inaad maanta aad noloshaadii aad sare maraysid, sababtoo ah waxaad rabtaa noqotid. Waayo waxaa u dulqaadan weysay qof asaagaaga ah inaad maanta shaqo aad weydiisatid, ku seegseejiyo, waqti badan kaa lumiyo, adigana aad waqtigaasi aad u dulqaadan kari weyday. Maanta intayna badan nahay dad waxa wada bartay ilaa heer jaamacadeed qofka ugu yar, kuwa kalena waa ay kasii sareeyaanba. Sidaa darteed waa ay yar tahay, mana jirtaba qof maanta in CV inuu qaatay oo meel aan tegin, waa ay yar tahay. Qof walbo shaqo waa uu raadiyey. Laga yaabay shaqooyinka ama shaqooyin badan codsi ha dirsado ama kuwa yar ha dirsado, qof walba waxba uu isku dayay oo maalin uunba waxba uu hiigsanayay. Sidaa awgeed haddii taa u suurtageli weysay, tan ayaa Allah subxaana wa tacaala ku manaystay. Maanta ogsoonow fursadda maanta aad wada haysataan dhalinta Soomaaliyeed, khaasatan dhalinta traderada ah oo suuqana forex ka shaqaysta. Waxaa jira dadyo fara badan fursaddaas aan helin. Maanta caafimaad baa Allah subxaana wa tacaala ku siiyey, maanta xirfad baa Allah subxaana wa tacaala ku baray. Adoo idil dhan, mid guud iyo mid gaarba, waxaa le Allah subxaana wa tacaala. Ogsoonow maanta haddii asaagaaga aad shaqo u raadsatay, shaqadii xitaa waad heshay, ka soo qabo waad heshayba shaqadii, maba lagu diidinba, shaqadii waad heshay. Ogsoonow inaad xor aadan ahayn. Laakiin suuqani maanta markaa ka shaqaynaysid waxaa tahay qof xura. Maalintaad rabta ayaad soo kacaysaa, maalintaad rabta ayaad seexanaysaa. Cid ku leh ma jirto maxaad shaqadii halkan u qaban weysay, maxaad inta ugu dhici weysay, qof ku leh ma jirto. Adi unbaa is xukuma. Sida awgeed sanadkani haatan 2025 waa sanadkaagii, waa sanadkii aad lacag shaqayn lahayd, waa sanadkii aad noloshaada bedeli lahayd, waa sanadkii familkaagii, qoyskaagii intii maanta caqabadihii kugu xeyndaamnaa aad kaga farxin lahayd. Waayo qof walba maanta suuqan ku jira hiigsi fara badan ayuu leeyahay, hamiyadiisa aad bay u sarreeyaan, noloshiisana wax ka bedel ayuu doonayaa. Ogsoonow hardankii faraha badnaa, caqabadihii faraha badnaa, kacitaankii, kufitaankii, dhicitaankii, wax kastoo idil waxay ku idlaadeen 2024 ha kaaga dhammaadaan. 2025 waa xilligii aad noloshaada bedeli lahayd, waa xilligii aad qabsan lahayd, mindkaaga aad dhisi lahayd. Maahan xilligii maanta aad ku fikiri lahayd nidaam iyo arrimo kaleete. Maybe ma sheegin dadyooga cusub ee haatan kusoo biiraya. Waxaan ka hadlayaa dadyoogii soo bilaabay muddada fog oo suuqani kac iyo kufta uu ku jiray, laakiin dadyooga cusub kama hadlayo. Sida awgeed.
Waxaan nafsadeyda iyo nafsadiina aan kula dardaarmay waxay tahay in cibaadada lagu dadaalo, in Alla subxaana wa tacaala laga cabsado, sidoo kale in facal kheyr la sameeyo. Waayo waxbarashada ama xirfadda Ilaahay ku bare waa imtixaan laguu dhiibay, haddaad ogtahay haddaadan ogeynba. Hantida Ilaahay ku siiyey waa imtixaan adiga lagu fiirinayo. Qof maanta wax kasta la siiye looga tagayo ma jirto. Shay walboo lagu siiyey adiga ayaa lagugu eegayaa, shay walboo lagu siiyey adiga ayaa lagugu fiirinayaa, sidaad u macaamilaysid, sidaad bulshadaad wax ugu qabanaysid, sidaad noloshaad wax ugu qabanaysid. Ogsoonow, wax walbo maanta aad qabatidna beri waa lagu weydiin: halkay ka keentay, intay ku bixisay? Su-aalahaasi waa yeelan. Mar walbo cabsida Alla aan iskula dardaaranno, mar walbana waqtigeena aan ka faa'iidaysano. 2024 waa uu idlaaday, in yar baa ka hartay. 2025 waxaa la doonayaa in noloshaada aad bedeshid. Halaydinkii waxaan rajaynaynaa 2025 inaan aragno milyaneere fara badan oo dhalin Soomaaliyeed ah, bulshadana wax ka bedela. Waxyaalaha maantana daba taagan, qurunka ah, qabyaaladda ah, waxaan aanan macnadan soo kordhinayna aan meel ka wada soo jeesano, dad wax qabsada aan noqono. Aad baad mahadsantihiin bahda Birlab Fiksan baa joogtaan. Guuleysta baan idin leenahay.